Kulan aqooneedkani oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa lagu lafagurayey sidii dib loogu eegi lahaa tayada aqooneed ee ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xaaji, Dhaktar Guudle iyo Cabdiraxmaan Khaliif oo ka mid a maamulka sare jaamacadda Admas, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee sayniska iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyn waxaa hadalka furay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Axmed Naasir, waxa uuna ka waramay ujeedada kulan aqooneedkani.
Haddaanaan ka qayb qaadanin tayeynta waxbarashada min hoos ilaa iyo halka u sarreysa, in 3-4 sannadood ama 5 sannadood oo ay ardaydu nala joogto aanay gebi ahaanba wax badan oo la taabta kusoo kordhinaynin ardayda waxbarashadooda. Marka doorka annaga inta nagaga beegan waxa uu yahay inaan wax ka ogaano waxyaabaha qaarkood ee aan aragno meelaha ay tusaale ahaan tayadu ay hoos uga yara dhacday, ama iskuulaadka ha noqdaan, jaamacadaha ku jiraan. Ma rabo inaan hadda u isticmaalno workshopkeennan in farta aynu ku fiiqno meeshay wax ka qaldan yihiin. Hal meel keliya waxba kama qaldana. Yani ma odhan karno iskuulaadkiibaa baaba'a oo iskuulaadkii baan ardayda waxba loogu soo dhigin, jaamacadihiibaa baaba oo aan ardayda wax loogu dhigin, iskuulaadkii si fiican bay usoo dhiseen. Ujeeddadeennu ma aha taasi. Xaqiiq dhab ah waa inaynu helno.
Waxaan u malaynayaa inay tahay laga soo bilaabo qalin ababka ama carruurta yaryar markay KG-ga tahay, waxbaa soo khaldamaa oo waynu qori karnaa inay wax khaldamayaan. Soo gudub, waxay imanayaan khaladkii ilmaha yar markuu dee qalin ababkii kusoo bilaabay, waxaa imanaya haddana inuu soo gaadho dugsigii hoose dhexe. Dugsigii hoose dhexe iyadoo kii hore aan la sixin ba haddana isna gudbaa oo wuxuu gudbaa secondary-ga. Secondaryguna dee finalki waxay tegayaan halkan ka hadlayna ee ah ardada imanaysa secondaryada ka imanaysa ee jaamacadaha imanaya, maxay u iman waayeen iyagoo diyaarsan? Macnaha waxaa laga hadlaya waxa weeye qofku markuu soo gaadho jaamacadda, waxyaabaha basic, waxyaabaha caadiga ah oo dhan ee la garan karayo dee inuu ka dhisnaado weeye.
Ardayga markuu iskuul dhiganayo ee uu dugsi sare dhiganayo, fikir nooceeya ayuu ku wajahaya ama uu ka aaminsan yahay waxbarashada si guud, gaar ahaan waxbarashada dugsiga sare ee uu dhiganayo, inay mustaqbalkiisa saameyn ku yeelanayso, inay meel u wadayso, iyo halka marka uu taagan yahay dugsiga sare halka uu uga sii gudbi doono?
Ujeeddadu waa in se loo sameeyo oo la isweydiiyo tayada ardayda soo baxaysa ee jaamacadaha soo gaadhaysaa. Waxbaa qaldana, maxaa qaldan? Waxbaa qaldan, maxaa qaldan? Yaa heli kara marka? Ma aha macallin meel soo istaagay oo meel jooga, ma aha wasaaradda oo sharci soo saarta, ma aha iskuul wax laga soo baxo, ma aha guriga oo wax ka siiyiin, ma aha. Waa isu tag. Jaamacaddu markaa waxay rabtaa inay ballan qaado balbayskaas wax laga wada baadhaya haddii Ilaahay ka dhigo inaanu abaabulno. Maaha in annagu aan leenahay, laakiin initiative-ka inaan la nimaadno ka jaamacad ahaan, cidda asalkeeda ay tahayna aanu maaragtay ku wareejino.